Deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan waxaa ka jiro xoogaa xiisad ayaa ka jirto, taasoo ka dhalatay kadib markii la maqlay in hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu kusoo wajahan yahay deegaanka Tardo, taasoo dadka badan oo ciidanka deegaanka u badanna ay ka biyo diideen inuu yimaado. Marka xiisadaas ayaa deegaanka Tardo ka jirta.
Waaya, ciidamada deegaanka ee macawisleyda maxay qoonsadeen iyaga?
Ciidamada deegaanku waxay kasoo horjeedaan siyaasadda Cali Guudlaawe, waxay qeyb ka yihiin tabashadii muddada dheer kasoo jirtay gobolka Hiiraan ayay qeyb ka yihiin. Sidoo kale deegaanka Tardo wuxuu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey kuwii ugu baaxadda weynaa, taasoo haddana aan laga hirgelinin wax adeeg dowladeed ah. Sidaas darteeda waxa weeye Cali Guudlaawe inuu yimaado oo waxyaabo uu dhagax dhigo oo beena uusan sameyneynin ayay waxay dadku u arkaan inay tahay wax dadka lagu sumcadilaayo, beenna looga sheegaayo. Sidaas ayayna uga soo horjeedaan inuu yimaado oo dhagax dhig beena oo meeshaa ka sameeyo, isagoo waqtigiisii dhammaaday, haddana hadda wax uu samayn karaa uusan jirin, intuu xilka hayana aan wax kasoo sameynin. Sidaas darteeda marka waa ay diidan yihiin in uu meeshaan yimaado.
Waayahay, maadaama aad tihiin ciidamada deegaanka ee Cali Guudlaawana uu yahay madaxweynihii Hirshabelle, dadku uu madaxda u yahana aad ka mid tihiin, soo kama wanaagsaneyn in aad soo dhaweysaan kadibna tabashadiina aad u gudbisaan?
Kama wanaagsanay oo tabasho loo gudbinaa oo uu hadda wax ka qabana ama uu ka qaban kara haba yaraatee ma jirto. Cali Guudlaawe 4 sano oo madaxweyne Hirshabelle ahaa, tabashadana in ay Hiiraan ka jirto waa la wada ogaa oo isaguba waa ogaa. Marba laga hor wareegay oo Beledweyne lagu soo dhaweeyey oo uu yiri tabashadii baan xallina, waraaqadaa la kala qortay, ballanqaadyuu sameeyey, hal xaba oo uu ka sameeyey haba yaraatee ma jirto. Tiyo ay dheer tahay in xalay oo uu dood uga qayb galay Bartax Space uu sheegay, dadka hortooda ka sheegay in wax reer oo tabasho qaba haba yaraatee aysan Hirshabelle ka jirin. Ayaa waxay ka xanaaj oo ay meel ka dhac ku noqotay reer Hiiraan oo muddo fogba tabasho soo jiray. Marka inuu tabasho xalliyo iska daaya, in Hiiraan tabasho qabta ayuu inkiray, sabab oo hadda ugu dowladeyaana ma jirto.
Waa garta. Marka deegaanka Tardo oo keliya ciidamada macawisleyda jooga keliya ayaa diidan, mase degmooyin kale ee Hiiraan waa la qabaan?
Degmooyinka kale Hiiraan waa la qabaan. Meel lagu soo dhaweeyey oo uu ku hoyday waxaa ka jirta oo ka mid ah Hiiraan deegaanka Tardo ayaa kami degmada Muqokori ayaa ka mid ah oo labadii habeeney lasoo dhaafay uu ku hoyanayay. Taasna waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkiisa oo meeshaas si gaara uga soo jeedo darteeda ayuu kula hoydaa. Inuu hore usii socdou rabo Maxaas tago waa loo diiday, iyo deegaanada kasii fog fog wadooyinkaas xagga way ka xiran yihiin. Maadaama xaggaas laga soo diiday, wuxuu rabaa inuu dhinacan waxa waaye ololihiisa doorasho oo inuu dib usoo laabto darteeda uu deegaanadan ku sameeyo. Annagana waa diidnay, wadooyinkan ka jarnay, meel u furan oo u laaban kara hadda Aadan Yabaalaa ka jirta.
Waayahay, haddii marka ay dhacdo in uu u bareero in Tardo uu soo aado, maxaa dhici karo?
Maxaa dhici kara? Annaga waa u sheegnay wixii dhici karo. Wixii dhici karo waa xabad, waa dagaal usoo bareeray, markaas annaguna waa u diyaarsana.
Waayahay, soo marka ma ahayn meeshii dagaal iyo dhiig inuu ku daadan lahaa, oo aan ognahay in Hiiraan meelaha Al-Shabaab lagula dagaalamay ay ka mid tahay, in dagaalka keliya ee Shabaab uu furan yahay, laakiin dagaalka maamulka dhexdiisa ay keeni karto in Shabaab ay ka faa'iidaystaan?
Shabaab haddaba way ka faa'iidaystaanoo Cali Guudlaawe wuxuu huriyaa, isagiyo Shabaabba isku si u huriyaan dagaal qabiilaadka ka jiro xuduudahan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo si joogta u huriyaa oon ogna. Nin isaguba dagaal ooga ah, fursad hadda Shabaaba uga faa'iidaysana aan dhahno maba taalaba meesha. Mar walba u faa'iiday jiray dagaalka Shabaab, ninkaas u faa'iiday jiray oo annagoo Shabaab dagaal kula jirno oo lugaha naga jari jiray, oo ninkii dagaalka hogaaminayay dagaalkaad aragtay la geliyo Cali Jeytahay, oo wax haba yaraatee caawinaad ah oo dagaalka ku saabsan uusan sameynin. Sidaas darteeda waxa waaye ma jirto sabab aan hadda Shabaabaa faa'iidaysana aan uga fikirnaa.
Shabaab iyo annaga waa isnaqaanaa, meeshay naga soo galaan xabadaa na dhex taalo, nama soo dhex geli karaan. Ciidan ku filan una xuduudaha waa jiraan.
Waayahay, ugu dambeyntii xalka muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa Cali Guudlaawe awalba jawhartiisa iska jooga inuu jawhartiisa ku laabto. Hirshabeelle haddii caafimaad laga rabo, waqtigiisii waa dhammaaday, miiska laysugu yimaado, wixii tabashahoo lakala qabo lakala xaliyo, Hiiraan tabashaday qabta la xaliyo, si waxa waaye siman wax lagu qaybsado, maamulkaas reform lagu sameeyo, ayna ahaana waxa weeye hanaga laabta meeshaas. Waxa waye wax ay maamul oo Hirshabelle la yidhaaho kama shaqeynaan Hiiraan intay sidaa noocan tahay.